إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Walaalayaal, kitaabkan ayaynu maanta bilaabaynaa ee markaa maalintii labaad Ramadaan, maalin arbica ah aan soo sheegnayna, markaasi arbaca ilaa iyo jumce bacda alcasr ayuu inoo soconaya. Kitaabkani Mukhtasar Siirat Nabiy wa Siirati Asxaabihi alcashara can casharati almubashiriina biljanna, imaamkii muxadadka ah Cabdilghani ibn Cabdilwaaxid Almaqdisi baa iskale. Kitaabka waxaa markaa ku sameeyey taxqiiq oo ninkii markaasi laydhaha markaa Ciraaqi Xaamid, oo ra-iis markaa qismi taxqiiq walbaxthi alcilmi bidaari markaasi Nihaad ayaa taxqiiq ku sameeyey. Muqadamana waa ku sameeyey. Muqadamada uu bixinayo, maxaan ku dhahdaa, mualifka kitaabka iskale kooban tahay. Maca daalika waxaa intaasi markaasi u dheer ina uu markaa tarjumad ka bixiyey lagu aqoonsado mansilada uu leeyahay mualifka kitaabka qoray. Culimada markaa callaamta jahaabidada mashhuuriinta la yaqaanana ka mid ah. Kaa tarjumadiisa waa dheer tahay, unama bixi mayno inaynu sirdino akrinteeda, laakiin haddaan in yar ka tilmaamno muqadamadan uu bixinayo muxaqiqa doonayo inuu ka tilmaamo siirada nebigeena calayh isalaatu wasalaam. Horta marka u horeysa, intaynaan muqadamadiisa gaadhin, siiratu rasuul sala allahu calayh waali wasalam ama asiira nabawiya alcadira, siiradan qiimaha badan rasuulka iyo nebigeenna Maxamed calayh salaatu wasalaam, waa inay dadka muslimiinta ahi ku baraarugaan makaanada iyo mansilada ay leedahay. Yaa lagu baranaya halkan? Waxaa la baranayaa sayid alambiyaa waarusul aladi qaala: "Ana sayidu waladi Aadam yowma alqiyaama walaa faqra." Anigaa markaa boqor iyo sayid iyo ka u markaasi ah sharaf iyo hogaamin si walba ugu horeeya reer Nebi Aadam maalinka qiyaame aniga weeyaan buuri. Maaha buuri inaan dadka u faanayo. Adduunyadana waa sidaa, laakiin adduunyada waa dadka waa loolamayaan oo anaa sayidka adduunyadaba odhanaya, aakhire laakiin waa la kala hadhaya. Shaksiyadda markaasi miisaankaa iskale ayaa la baranayaa, waana shaksiyad yacni maaragtay Qur'aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey ee aynu maanta akhriyayno dhaqan uu ahaa, kamaa qaalat Caaisha: "Kaana khuluqu qur'aan." Haddaad doonaysaan inaad tilmaansataan dhaqankii rasuulka, Qur'aanka akhriya bay tidhi. Dhaqankiisu Qur'aan buu ahaa. Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam nayla amray inaynu markaa ku dayano: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Ilaahay isagoo dhaaranaya wuxuu ihi: Nebi Maxamed waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsanna ku dayataan. Ciddaa aad ku dayanaysa haddaabaanad garanayn sifadeedu waxay tahay, maxaad ku dayan doontaa? Waa nebiga markaasi nayla amray inaynu isaga raacno, kuna xidhantay raacitaankiisa in Ilaahay ina jeclaado oo uu inoo dembi dhaafo. "Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum." Nebi Maxamedow, waxa aad ku tidhaahdaa addoommada, haddii aad Ilaahay jeceshiin, waa kuwii ku andacooday, annagu Ilaahay baanu jecelle, maxaana laga rabaa, sida yahuud oo kale iyo kuwii la halmaana, anigay soo raaco Nebi Maxameda. Haddaad Nebi Maxamed raacdaan calayhi salaatu wasalaam, Ilahay baa idin jeclaan doona, waanu idin dembi dhaafi doonaa. Waa shaksiyadda nebigu calayhi salaatu wasalaam ka aynu baranaynaa. Waxaanaynu markaa u baranaynaa, haddaad doonayso kitaabkii sunnada inaad fahamto, gaar ahaan tafsiirka Qur'aanka Kariimka in aad barato, waa inaad siirada nebiga barato calayhi salaatu wasalaam, lianna tafsiirka Qur'aanka aayaadkiisu waxay ku xaqiiqoobeen dhacdooyinkii iyo sooyaalkii rasuulka soo maray calayhi salaatu wasalaam, iyo sidii ay ku yimaadeen iyo waqaacidii ay ku soo degeen ayaa ku baraya. Axaadiista iyo wixii ay ku soo arooreen ayaad ku baranaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu baran doonaa, laynaga rabaana inaynu baranno siiro markaynu daraasaynayno, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam min wilaada ila alwafaat, dhalasha ilaa dhimasho, maalintuu dhashay ilaa iyo maalintuu dhintay. Waxaynu baranaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam awalu yowmin Nusila calayhi alwaxyu, maalintii ugu horreysay uu nebiga waxyi lagu soo dejiyo iyo wixii dhacay intii u dhaxaysay maalinta ilaa yowma mowti, ilaa maalintii uu ka dhintay, oo isku dhannayd 23 sannadood oo waxyiguna soo degayey, diinta islaamkana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu hirgelinayay, iyadoo taagan dowladdii islaamka, dowlat alqur'aan, waa adduunyada ka tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muqadamadaas haddaynu wax ka qaadano, muqadamada muxaqiqa qudhiisa, daraasadda siiratu nabawiga lagu samaynayaa waa waxa ugu mudan ee ugu muhiimsan wuxuu markaa u qumo qof muslim i oo noloshan adduunyada jooga, waayo waxay u tahay markaasi tajsiid iyo markaasi tamhiil nool axkaamta islaamka iyo aadaabta islaamka, waana bayaan iyo caddayn camali ah oo xaggii qur'aanka marka la caddaynayo. Lidaalik ayaa waxay tahay buuhi siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam numuudaj waxaa la idhahda amhal, misaal iyo tusaalaha ugu sarreeya, waa mid kaalmaynaya markaasi ama waa il biyo ah oo aan guraynin, waa manbac durdur ah oo aan go-aynin, lianna waxay koobaysaa siiradu dhammaan usuusha ay leedahay xaalaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam may basharkuba u baahan yahay, xaalaadka basharka u baahan yahay oo dhan ee uu marayo. Waxaa xayaatadii nebiga soo maray siyaabo iyo axwaal mukhtalif oo kala duwan intii aan la soo saarin nebinimo iyo intii ka dambeysay, xaalad nabadgelyo iyo xaalad khawf iyo dagaal, xaalad quwad uu ku sugan yahay iyo xaalad isticdaaf iyo dacfi iyo sidii lamid ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam barashada la baranaya usuusha diinta ay ka mid tahay. Dadka qaar baan u haysan inay usuusha diinta ka mid tahay, waayo qofku wuxuu awoodayaa marka uu barto inuu ka jawaabo su-aalo u yaalla oo markaa khuseeya ee masiirka qofka markuu qabriga galo. Waxaa kugu iman doonta ha dhowto, man nebiyuk, nebigaagu waa kuma? Mabaad baran, adiga yaqaanaba calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay kaama dhigay ilaad noqoto kuwa ku dhawaaqi doona haah laa adri, intuu afka kala qaado uu idhahdo ma garanayo. Samictu nnaasa yaquulu shay faqultu, dadkaan ka maqlayay wax, wixii aan ka maqlay un baan idhi, wax kale ma garanayo. Su-aashaas adag maantaad markaa masiirka aad taxqiijinaysaa. Culimada iyo dalabada cilmiga bartaa mayna ka suulin dhammaan dahriga nolosha ama xayaatada intii lagu soo jiray iyo casriyadii isgedgediyayee faraha badnaa inay markaasi isdul taagaan siirada nebiga dalaa-isheeda calayhi salaatu wasalaam aadka u cadirka ee fiican ee udgoon, si ay ugala soo baxaan wax lagu taamilo qaato iyo waanooyin iyo hanuun iyo waxyaabo markaasi karaamo iyo sharaf iyo maamuus badan, liannahu nebigu waa ku dayashadii koowaad ee ugu wanaagsanay ee lagu dayanayay, qudwa dayiba weeya ilaa an yarisa allahu alarda waman calayha, inta Ilaahay u tashanayo dhulka iyo waxa korkeeda degan ee Ilaahay markaa uu la wareegayo, isagu uu markaasi addoommadana uu kaxeeyo, isagana ay markaa u hadhiso. Waxaa Ilahay markaa u leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli llahi uswatun xasana liman kana yarju llaha walyawma alaakhira wadakara allaha kaiira. U dhaartay Ilaahay cis iyo jalaal uu leeyahy u dhaartay. Xaqiiqana waxaa ah buu yihi markaasi inay idin sugnaatay rasuulka inaad markaa raacdaan oo ku dayataan sida ugu fiican ugu dayataan. Laakiin yaa helaya kudayashada? Axadka rajaynaya Allah iyo maalinta dambe qiyaamaha rumeeyey, rajana ka qaba Ilaahay abaalmarintiisa, wadakara allaha kaiira, axadkaasoo ah in badan Ilahay mid xusay. Culimada akaarimta ahi raximahumullah waxay sanifeen oo alifeen dhab ahaan oona u dhigeen taariikh siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ihtimaam qaaliyana aada u weyna weysiiyeen, mana la helayo shaksi ama rajul caalamkan soo maray oo markaa la kulmay dheefta iyo ihtimaamka siirada nebigu ay heshay mid lamid ah ma jiro weeyaan. Ambiyada kale o dhanna ku taray waa la qoray siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo la siiyey tixgelin aada u sarreysa oo faa'iq ah iyo tawhiiq iyo kalsooni wax la mid aan hore loo arag oo ka hor dhacay aanu jirin. Waana sanadka iyo dariiq ee lagu gaar yeelay ummaddan. Ummadihii kale sanad ay diintooda u tirsadaan iyo siiradii ambiyadooda ma hayaan haba yaraata manihi, waana waxaa ku inxiraafeen ummaddan. Markaa fadliga badan ee marxuumada loo naxariistay sanadkani iyada ayuu u gaar yahay. Waxaa kaloo culimadu ay raacraaceen, ay dabagaleen sunnada nebiga iyo shareecadiisa Waxaanay culimmadu soo naqileen tafaasiisha ugu daqiiqsan, ugu xeesha dheer leh. Culimada waxaa ka mid ah callaamta ah ee aimada markaa kiraamta ah ee markaa xaafidkii weynaa Cabdilghani Almaqdasiy, kitaabkiisan maatica ah ee qofka markaasi u dhakuulaya, dhigihiisa u raaxaynaya, qalbigiisa raalli gelinaya ee doonayna imanka inaynu soo hormarno, waa mukhtasar aada u gaaban, siiratu nebiy ka warramaya iyo siirata asxaabihi alcashara, 10kii saxaabi ee kholafadii iyo baqiyadii casharata almushariinka saxaabada markaasi ayuu halkan ku dhigay. Marka casharat almubashiriinka waynu soo baranay runtii, siiradoodana waanaynu duubnay, ardayduna waa dhegaysatay isla masaajidkan oo Ramadaani hore ayaynu soo khatimnay. Imika oo si mukhtasara kooban baa loo dhigay, waqtigu hadduu saamaxan inaynu dul maraynaa, waynu akhriyaynaa, isagoo markaa la fiirinayo mansilada kitaabkan uu leeyahay kutubta siirada, gaar ahaan imaamkan xaafidka Cabdilqani Almaqdisi raximahullah la yidhaahdaa. Waxa weyan waxaanu markaasi aragnimada daartan la Daar Manaar Alislaam taxqiiq uu leeyahay waafaqsan markaa khuduwaadka ama tallaabooyinka cilmiga xagga manhajiga, sida tan loo sameeyey muraajacad kitaabkan, muraajaco xagga luqada oo aada u xeel dheer, iyo qodobka labaad oo ah sugid aayaadka Qur-aanka in loo sameeyo waxa weeyaan markaasi rasmigii Cuhmaaniga aha lagu qoray kusoo markaa qornaayeen oo lagu takhriijiyo, iyo takhriijka axaadiista iyo aahaarta halkan ku qoran iyadana meesheeda iyo masaadirteeda iyo takhriijkeeda la sheego. Waxaa kaloo intaa markaasi u dheer in lagu daray markaasi tacliiqaad muhim ah oonu ka maarmin kitaabkani matnigiisu ayaa lagu calliqay oo lagu daray. Muqadimada aynu soo akrinayna waa ay jirtay. Ilahayna subxaana watacaala isaga walaal qasdi ah, muwafiqna ah, hadaadiga markaa hanuuninaya addoommada dariiqa toosan waa isaga. Tarjumada sheekhaasi la yidhaha markaasi alimaam alcaalim xaafid alkabiir alsaadiq alqudwa alcaabid alathari almutabic alcaalim caalim alxufaad ama caalim alxufaad le Taqiyudiin Abu Maxamed Cabdilqani ibn Cabdilwaaxid ibn Caliy ibn Suruur Aljamaaciili. Waa qaryada uu markaa ku dhashay Bayt Almaqdes Almaqdisiy, Bayt Almaqdesna wuu ku barbaaray. Marka mawlid iyo mansha, xayaatadiisii xagga aqoonta cilmiga iyo safaradii u galay aqoonta barashadeeda, shuyuukhdii uu la kulmay, ardaydii uu yeeshay, ammaantay culimmadu u soo jeediyeen imaamkan, waxaas oo dhan iyo taariikhda markaasi dhalasho iyo midda dhimasho. Dhalashadiisu waa 541 hijriya. Waa imaam weyn oo culimada caanka ah ka mid ah. Halkaa masaadirtiisa markaasi iyo turjumadiisa waa markaasi waa qofka markaa uu ka raacan karaa ardaygu. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Qaala alimaam almuxadis Cabdilghani Almaqdasi ayaa waxa uu ku bilaabay bisinka Ilaahay, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa uu ku bilaabayaa isaga oo kaalmaysanaya kagana dayanaya culimada iyo sida Ilaahay Qur-aankaba ugu bilaabay suwarka Qur-aanka bisinka ayaa wuxuu ku bilaabay bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wabihi buu ihi hiqatii, billaahi hiqatii, macnaa waxay ahaatay kalsoonidoodu buu yihi kuna urursantay Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaala sheekh alimaam alxabr alxaafid Abu Maxamed Cabdilghani ibn Cabdilwaaxid Almaqdisi radia allahu canhu arda: alxamdu lilahi khaaliq alardi والسماء وجاعل النور والظلماء وجامع الخلق لفصل القضاء لفوز المحسنين وشقوة أهل الشقاء. Alxamdu lilah, macnaa ma hadda jinsigeeda oo dhan lilaahi bay u sugnaatay, khaaliq alardi, dhulka abuuray, wasamaa'i, samada abuuray, jaacil nuur, ilaah abuuray ee yeelay ee keenay nuurka iyo iftiinka, wadalmaa iyo mugdiga, wajaacil alkhalqi wa jaamici alkhalqi baan ujeednaa, ilaaha jamciyey, jamcin doona khalqiga oo dhan maalin qiyaamo weyaan, lifasli qadaa, si u kala xukumo oo u kala saaro waxay adduunyadii isku khilaafeen iyo shayga xaqa ay ku kala baydheen. Wuxuu u kulminayaa waa maxay? Lifawsi lmuxsiniin, dadkii samafalay, Ilaahay markaa xaqiisa ku samafalay, addoommadana xaqooda ku samafalay, inuu abaaliyo oo ay u guulaystaan, wa shiqwati ahli shiqa, iyo inuu markaasi la kulmaan kuwa gaalnimada iyo guuldarrada iyo naarta ku dhacay guuldaradooda ku abaaliyo. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan markaasi qiray buu yihi, rumeeyey, qalbigana ku iqraariyay, carabkana kaga dhawaaqay, an laa ilaaha, macbuudkiina xaq lagu caabudaa, ila Allah, ilahay mooye, waxda xaal yahay keligiis, laa shariika lahu, xaal aan cidina xaqiisa la wadaagin, shahaadatan wa qiritaan.
Iyo shahaado yascadu biha uu ku liibaanayo iyada qaa'iluhaa qofkii ku dhawaaqaa yowma aljazaa, maalinta abaalmarineed ee maalinta qiyaamaha lais abaalmarinayo, abaalmarinta markaa maalinteeda weeyaan. Wasala allahu calaa sayidi almursaliin, Ilaahay ammaantiisu ha ahaato mursaliinta oo dhan kii madaxda u ahaa, sayidka u ahaa, ugu fadliga badnaa, walambiyaa iyo ambiyadoo dhan, waa Muxamedin soo socotaa tirsiintiisu, wa aali iyo aalkii nebiga calayh isalaatu wasalaam, wasaxbi iyo saxaabadiisa. Aalkii waa intii ay ka xaaraan ahayd sadaqadu ee rasuulka qaraabadiisii, Banu Haashim iyo Banu Mudalib, saxbi saxaabadii rasuulka nujabaa, kuwii markaa fadliga badnaa. Wabacdu buri sheekhu, fa haadihi midaan aada haysaan buri jumlatun, waa markaasi daa'ifad iyo jumlad mukhtasira mukhtasara lasoo koobay, min axwaali sayidinaa, kana mida sayidkeennii iyo wa nebiyinaa, nebigeennii almustafa ee la doortay xagga Alleh, waxa weeyaan markaa xaaladihiisii, Maxamedin ah sala la ly slam, nebi Maxamed, laa yastaqni canhaa aanu ka maarmi karin jumladan iyo qeybtan mukhtasarkee kooban, iyada aanu ka maarmi karin axadun ruux min almuslimiina ka midi. Nafacana Allah biha, in Ilaahay markaa risaaladan siirada Ilahay nagu anfaco ayaan rajeynay oo aan alla markaasi weydiisanaynaa. Waman qara'ahaa wa samicahaa, inaga iyo ciddii akrida iyo ciddii dhegaysato, dee idinkuba maanta aada nasiib u hesheen. Nasabuhu awalan waxa kabla kulli shay, yuu Nebi Maxamed halkuu galaa, yuu galaa Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam, nasabkiisu waa halkee? Fanabda buu yihi sheekh marka, qaala Sheekh Cabdilqani, fanabda waxaan bilaabaynaa binasabi. Nasabku waa tirsiintii rasuulka caleyh isalaatu wasalaam. Wa huwa isagu waxa weeyaan Abulqaasim, kunyaa la yidhahdaa inamadiisa kii caruurtiisa ugu weynaa ee Khadiija dhashay ayaa kunyo looga dhigay. Kunyaduna maa sudira biabna ummin, waxaa la yidhahdaa magaca lagu bilaabay aabbo ama hooyo, oo hebel aabihii iyo markaa ama hooyadiis. Moxamed ibn Cabdillaah ibn Cabdilmudalib ibn Haashim ibn Cabdimanaaf ibn Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Gaalib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadar ibnu Kinaana ibnu Khuzayma ibnu Mudraka ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nizaar ibnu Cadnaan. Cadnaan ku yara joogso intaanad abtirsiinta kala gaarin. Qaala alimaam Ibn Lqayim raximah llah taala, tacliiqa fiiri, waxa uu yidhi imaamkaas Ibn Qayim la yidhaaha: ilaa haahunaa, bartaa markan abtirsiinta Cadnaan lagu joogsado, macluum sixa, inay tahay mid saxiixa oo la hubaa, muttafaqun calayhi, oo laysku waafaqay. Yaa iswaafaqay? Waxaa la isku waafaqay bayna nasaabiin, dadka abtirsiinta yaqaano carbeed waa isku waafaqeen. Walaa khilaafa fiihi, khilaaf meesha ku sugani ma jiro albata qadcan haba yaraatee. Intaas inuu nasabku kow kow awow awow uu sidaa u xidhiidhsan yahi layskuma khilaafsanaa. Wamaa fawqa Cadnaan, waxaase Cadnaan ka sarreeya mukhtalafun fiihi, abtirsiintu awowyaalku sidaa loo sheegay inay u dhigan yihiin waa laysku khilaafo, qolob waxbay tilmaameen. Walaa khilaafa, mana jiro wax khilaafa ka taagani baynahum dhexdooda culimada nasabka yaqaan, ana Cadnaan, Cadnaanka iminka halkaa aynu ku joogsanay, inuu yahay min waladi Ismaaciil, Nabiyullaahi Ismaaciil ibnu Nabiyullaahi Ibraahim calayhima wa calaa nabiyina salaatu wasalaam. Inuu markaa Cadnaan uu Nebi Ismaaciil dhalay muran kama taagna. Imisuu u tirsado baa laysku haystaa, imisa ayuu markaasi u tirsaday oo keliya. Wa Ismaaciilna muran kama taagnaa, huwa dabiix, inuu yahay kii gowraca loo soo xidhay, aabbihii Ibraahim dhulka jiifiyey si uu markaasi markii uu ku riyooday iyadoo Ilaahay amrayo wiilkaaga alla dartii u gowrac, dabiix wey isaga markaa inuu yahay cala alqowli sawaab, marka qowlka xaqa alla qaato cinda culamaa saxaaba wa taabiciin, sidaa marka ay qabaan culimadii saxaabada iyo taabiciinta waman bacdahum iyo aimadii ka dambeeyey. Saadilmacaadka mujaladka 51 ku sheegay. Laba hadday culimadu isku hayeeno, qolada markaasi reer Banu Israa'iil aabahood waa Isxaaq ibnu Ibraahim, soo maha? Carabtan carab waa saddex qaybood: carab baa-ida, carab duugowday oo beri hore la haagay, qowmu Caad iyo Saalix ay ka mid yihiin, iyo kuwo kaloo fara badan. Adduunyada wujuudka way ka tageen kuwaas, waxa loo hayaa warbixin ma jirto. Carab la yidhaha carab alcaariba waa carabta carabnimada iyo luqada asalkeeda loogu yimi. Jurhum waxaa uu nimankii markaa la yidhaahdo Qaxdaaniyiinta wey, nimanka Yabanta Qaxdaaniyin wey, waa nimanka carabnimada asalka iyo luqadaba loogu yimi. Carab mustacriba, carabtii la carabiyeeyey, asalkeeda carabba aanu ahayn, waa carabtii Nebi Ismaaciil ee Nebi Ibraahim ka timi. Nebi Ismaaciil Nebi Ibraahim ka timi ee Ibraahim markuu dhigay inankiisa Ismaaciil iyo hooyadii Haajara uu dhiga xaramka, qabiilkii Jurham baa ugu imanaya halkan, iyagoo ku dhex barbaaraya, hooyadiina ku dhex dhibatay, aabihiina kusoo booqan jiray. Markuu barbaarayna uu ka guursaday, tarbiyadana ka qaatay, luqadiina ka qaatay, dabeedna carab bay noqdeen. Saddexdaa qaybood ayay u qaybsamayaan. Markaa carabtan Nebi Ismaaciil dee iyagu markaa Nebi Ismaaciil bay ku abtirsadaan. Nimanka reer markaa Bani Israa'iil la yidhaahdaana waa Yacquub ibnu Isxaaq weyn, Isxaaq ibnu Ibraahim ay ku abtirsadaan. Marka dabiix waa annaga bay odhanayaan Yahuudi, soo ma taqaanin. Laakiin aayaadka Qur-aanka markay culimadu akriyeen iyo markaasi dee taariikhdii macluumaadka sugan, waa Nebi Ismaaciil, waana 13 sanadood buu ka wenyi Nebiyullaahi Isxaaq. Saari waxba umay dhalin ilaa ay 90-ka dhaaftay, isaguna 100-ka dhaafay. Laakiin boqorkii haystay Masar markii uu isidhi gabadhan quruxda badana Saare ka qaad ee Ilaahay ay bariday, Nebi Ibraahimna markii laga xoogay salaad buu galay Ilaahay uu ku baryayo. Dabeedna uu isidhi boqorkii xoog, markuu kusoo dhaqaaqaba faalig baa ku dhaco, dhulkuu galaa. Say tiraa Ilaah kan haygu dilinu, ila way dilayaan, waxay odhanayaan boqorkaygiiba dishi. Markuu noolaado haddana soo kacaya, markuu kalba soo kaco markii saddexaad buu no shaydaan baa ii keentay iga kaxeeya buu, bini aadan maahay, tanna ku laaluusha buu, waa friid buu yidhi jid ah oo madaxda. Markaasuu isidhiye waxba ku yeelina iska laaluusho, tanna siiya Haajare la yidhaahdo. Haajar buu siiyey, Haajar bay tiri iska qaado. Markaa dee addoon buu ka dhigto oo uu la kulmo Ismaaciil unbay dhashay. 13 sannadood ayuu ka weynaa, aanu waxba dhalin. Idna way hinaastay. Markaasa hinaasi waa waxaa keenay Ilaahay uu qadaro xaramka in la keeno Ismaaciil halkana, xaramka Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil ay dhisaan, Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil ay xaramka dhisaan, waa Ilaahay halkaas u qadaray. Markaa deedna mar dambay dhashay. Qur-aanka marka la akriyo, Nebi Ismaaciil weeyaan ka weyn ee uu ku riyooday markii uu barbaaray oo aabihii raacay, lagu yihi gawrac inankaaga curad, kugu adaga adiga ninkaaga curad gawrac daayo muquunana, inaad taa war qof uu iska qaado ma ku dhici kuma mana kari karti inaad adoo arkaya miyir qaba inaad sidaa midi u mariso, wallahi inaad samaynayn. Hadduu halkaa cadow kaaga hayo qori ah kay leeyahay ama aan kugu dhufto ama inankaaga gawrac, maxaad odhanaysaa? Ilaah waan ku itixaamay, Rabbigayow igu dhufaad odhanaysaa, kani ay iska noolaadaan waa ninti sooma amar Ilaahay baa lagu yidhi ku gawrac suu markaa dhigay, Ilaahay baa furtay bidabxin cadiim, udxiyadaynu qalla halkay kasoo jeeday sooma, isagaa lagu furtay. Marka halkaa Cadnaan iyo Ismaaciil waa isdhaleen. Intan aan iska aqrina, sheekhu uu qoray, waxa uu yidhi Cadnaan yuu ku abtirsadaa? Ibnu Udad, ibnu Almuqawim, ibnu Naaxuur, ibnu Tayrax, ibnu Yacrub, ibnu Yashub, ibnu Naabit, ibnu Ismaaciil, ibnu Ibraahim. Khaliil Raxmaan weeyaan Ibraahim. Marka ibnu Taarix, abihi Taarix baa Ibraahim la odhan jiray. Azar wahuwa Azarka Qur-aanka aynu ku akrin weyaan, aabaha Azar markaas in Qur-aanka ku akrinay. Ibnu Naaxuur, ibnu Saaruuc, ibnu Raacuur, ibnu Falikh, ibnu Caybar, ibnu Shaalikh, ibnu Arfakshad. Dee hala yaabin magacyadan, waa magacyadii awlaaddii Nebi Aadam ku dhaweyd wey. Ibnu Sam, ibnu Nuux. Nuux iyo inankiisii ma haysana. Nuuxna waa ibnu ayo? Ibnu Lamk, ibnu Mutushalkhu, ibnu Akhnookh, wa huwa ibnu Akhnuukh Idriis baa la yidhi. Annabiyu waa Nebi Idriis baa la yidhi. Akhnookh huwa Idriis wey annabiyu fima yascumuuna, siday markaa culimada taarikhdu sheegteen. Wa huwa Nebi Idriis awalu bani aadamka kii u horeeyey weeye ucdiya nubuwa ee nebinimo la siiyo, wakhada bilqalam, mid nebi la siiyo qalin wax ku qora. Marka xagga nebinimada ha eegin, waa xagga qalinka. Yaa ugu horeeyey? Nebi Idriis. Haddaba halkaa ayaynaan dhaafin horta Nebi Idriis inuu markaa Nebi Nuux ka da-weyn yahay, ma runbaa? Maya, saxiix maa caynkaas. Nabiyullaahi Idriis waa min ambiyaa Banu Israa'iil, nimankan reer Ibraahim, soo magaranaysa Isxaaq ibnu Ibraahim, ambiyada Ilaahay soo saaro ka mid yahay. Maaha kaa la sheegayo, qoladaa taariikhda waa gefeen, saa sawaabka ah wata. Yuu galaa Akhnookh ibnu Yarda ibnu Mahliil ibnu Qiinan ibnu Yanash ibnu Shiis. Shiis waa ibnu Aadam, aabihii dhalay bini aadamka sala allahu alay wasalam. Haadaa nasab, abtirsin weeyaan. Marka dakarahu Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Yasaar Almadaniy fi ixda riwaayaat canhu. Caalimka Maxamed Isxaaq ibnu Yasaar almadaniga ah riwaayaadkiisa laga wariyey mid ka mid ah ayuu nasabkaa sheegay. Horta culimadu maaragtay siirada iimaan bay leeyihin. Cid waliba waxay leedahay fanniga culimada, markaa fanni kasta iimaan bay leeyihin. Culimada siirada waxaa imaam waa Maxamed ibnu Isxaaq ayaa loo daba fadhiisanaya oo ururiyey, oo markaa isagana markaa laga sii dabagalo, laga sii daba qaato. Culimo kaloo calaama mutaqadimiina waa ay jiraan, laakiin nin imaam oo caalima oo hiqa ah oo ururiyey siirada nebiga oo Maxamed ibnu Isxaaq. Wa ilaa Cadnaan muttafaq buuri, isba uu sheegay Cadnaan abtirsiintu markay soo gaadho waxaa la isku waafaqay calaa sixatihi, nasabkaasi inuu sax yahay abtirsiinta inta la sheegay, min gayri ikhtilaafihi, iyadoon cidna isku khilaafsanayn. Wamaa bacda, waxaa ka dambeeya mukhtalafun fiihi, inta ka dambeysa la isku khilaafay. War awowyaashu intaa ma yihin, miyay ka yihiin, miye magacyadu caynkaa yihiin, waxba ay kala duduween. Wa Quraysh, ninka Quraysh la odhan jiray Ibnu Fihri weeye, Ibnu Malik. Waqiila maya waa Nadri ibnu Kinaana. Halkan Quraysh waa la qabay, magaciisa kama ahayn. Marka taasi haddaba abtirsiintii nebiga weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu gelaynaa dhalashadiisii iyo waalidkiisii iyo sidii markaa rasuulku u dhashay. Saacad baynu ku jiraynaa dersiga ee fiiriya halkii salaadda markaynu ka baxnay ilaa markaan dhamaynayo hal saac ka badin mayno. Bini aadamku way iska caajisa, haddii kale intay macaan tahay ayaynu joojin doontaa. Ummuhu, nebiga calayh salaatu wasalaam hooyadiis, wa ummu rasuulillaah sala allahu alay wasalam. Dalabat alcilmi, hadhow marka laydin imtixaamo la nebiga hooyadii magaciisa soo sheega, hanoo imanina ee imika casharka ka qaata. Hadda halkan nebiga hooyadiis imika qaata. Umu rasuulillahi sala la sl, rasuulka hooyadii Aamina bintu Wahab wey, binti Cabdimanaaf binu Suhra binu Kilaab bay rasuulka isugu yimaadaan. Soo ma aragtid? Waa reer Bani Suhri, qabiilkii jilibkii Suhra la odhan jira rasuulka u abtay. Yani marka halkaasay isugu yimaadaan. Ibnu Mura ibnu Kacab ibnu Liy ibnu Khaalib, taasi waa hooyadiis. Wilaadatu, dhalashadii rasuulka sala allahu alay wasalam. Wulida rasuulu lahi sal sl, rasuulka waa la dhalay, bimakaa lagu dhalay caamulfiil. Taariikh lama qori jirin, Carab taariikh ay qorato may lahayn. Hijrada waxaa la bilaabay rasuulku kabacdi ayay saxaabadu kasoo tiriyeen. Markii Cumar bin Khadaab baa la bilaabay hijrada, markii la saxaabadu iskhilaaftay ee Cumar bin Khadaab ayaa wuxuu maqlay nin le waa daynka bishii la yidhaha bilheblaayo ayaad ii keenaysaa. Suuli bilheblaayan kuu keenaya. Cumar baa yihi kaale kaale, bisha aad keeni doontaa waa sanadkee? Ila sanad lama hayn. Bil markaad tidhaahdo waa bishii sanadkee, waa la isku qabanayaa, soo maha? Cumar baa yihi ummadda ku socon maysa. Wuxuu isugu yeedhay akaabirtii waaweynada saxaabada iyo raggii khulafada iyo casharatulmubashiriinkii. Ka fikira buuri, midba meel buu ku dhuftay. Cali baa yidhi rasuulku markuu soo hijradaha laga soo bilaabo, halkaas hijradu ka bilaabantay. Hijrada islaamku yaqaana waa taa. Taariikh miilaadin bay sanka nagaga mudeen, hijradeennina waynu ilownay. Ha la tuuro taariikhda gaalada ee kiristaanka, taa rasuulka hala qaato. Markaa Carabi abtirsiin may aqoon, taariikhda waxay ku dhigaan sanadkii heblaayo kii maroodigu Kabcada kusoo duulay, saasay idhahdaan. Dhacdooyinka waaweyn ayay taariikh ka dhigteen. Rasuulka waxaa lagu dhalay Maka, waxaanu dhashay sanadkii maroodiga. Maroodigiyo nimankii Xabashida inta baddan ka tallaabeen Yaman qabsaday ee kiniisadda Sanca ka dhisay, deedna kiniisaddaa ilaha loo soo xajiyo. Nimankii Carabeed nin kamid ah xanaaqo kiniisadii ku rinjiyeeyey saxaradiisa. Dad markii loo sheegay weliyaa sidaa ku sameeyey kiniisadii dheerayda dahabka laga sameeyey, nimankii Carabeeda Kabcada u diiday inuu xajaan. Sulmaan sooga dumiya Kabcada gebigeeda. Dee Carabi way soo taagtay, way la dagaalantay, laakiin uu ka xoog batay. 70 sanadood bay haystay nimanku Yaman haystay 70 sanadood. Markay Kabcada ku duuleen, Abraha ninkii la odhan jiray Al Ashram ayaa watay maroodiyaal, Maxamuud la odhan jiray kii ugu weynaa. Marka caamul fiil waa garanaysaan, Qur-aankana ku akrideen, fii shahri Rabiic buu dhashay. Alawel bishu waa Rabiic, laba Rabiic baa jira. Ta hore lileylatin khalataa minhu, markay bishaasi laba habeen ay marayso, yowm lisniin, maalintuna Isniin tahay.
Sheekhow, dhalashada waa laysku haystaa. Bisha halkuu ka dhashay Rabiic cid hubin kartaa ma jirto. Cid waliba meel maalin bay iska qiyaasanaysaa, laakiin cid daliil oo rasuulku ma odhan maalintaasaan ka dhashay, saxaabana xitaa maynoo sheegin haba yaraatee, laakiin qiyaasun baa la wadwadaa. Wa qaala bacdu, waxay dhahan bal way iskhilaafsanyne, bacda alfiil wuxuu ka dambeeyey sanadii maroodiga bihalaatiin caama, 30 sannadood. Wa qaala bacduhum, qolo kale waxay dhahdeen biarbiciin caama, 40 sannadood buu ka dambeeyey. Wasaxiix, laakiinse waxaa sax ah annahu wulida caam alfiil, meel uu ka dhashayba bil bishu waa rabiicun de, inuu isniin dhashayna u daa taariikhdu, laakiin rabiic intay maraysay lama garanayo, sanadkuna uu yahay sanadii fiilka, intaasu baynu haynaa. Wafaatu waalidi rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, dhimashadii aabihiis rasuulka caleyh isalaatu wasalaam, wa ummihi iyo hooyadiis ay dhintay, wa jaddi iyo awowgii, taariikho kala duwan bay dhintay. Awalan, marka ugu horeysa, qaala Cabdilqani waxa u yihi: wamaata, waxa uu dhintay abuuhu Cabdullaahi ibnu Cabdilmudalib wuxuu dhintay, waxaa rasuulu llaahi sala allah alay slam wuu dhintay iyadoo rasuulku caleyh isalaatu wasalaam qad ataa lahu isaga ay soo mareen 28 shahran. Nebigu markuu 28 bilood jiray ayuu dhintay aabihiis Cabdillahi, waa qowl. Wa qaala bacduhum, waxay idhahdeen kuwo kale, maata abuhu wuu dhintay wa huwa ibnu 7 ashhur, markaa uu 7 bilood jiray rasuulku calayh isalaatu wasalaam ayuu aabihii uu dhintay. Wa qaala bacduhum, kuwo kale waxay idhahdeen, maata abuuhu, aabbihiis wuu dhintay fii daari Naabiqa, meesha markaasi la ydhaha Daaru Naabiqa, waxa weeyaan markaa Madiina ayuu ku dhintay. Wa huwa xamlun, uurkaa lagu siday, hooyadii baa xambaarsanay, uurka ku siday. Wa qiila, waxaa la yihi, maata wuxuu ku dhintay aabihii bilabwaa, meesha la dhaha bayna Maka wa Madiina udhaxaysa, laakiin halkaa kumuu dhiman, waa lagu haystaa. Ibnu Jamaaca wuxuu yidhi waxaa markaa Cabdilaahi oo waalidkii rasuulka ah lagu oofsaday Daaru Naabiqa bilmadiina, daartaa la ydhaha Daaru Naabiqa Madiina ku taala, cinda akhwaalihi, abtiyaashii agtooda, Bani Cadiy, Bani Najjar. Hada huwa mashhuur, qowlka caanka waa ka. Waxaa markaa aqraba Cabdillaahi Cabdilqani baa ujeeda, waa mualifka ayaa wax qariiba la yimi, faxakaa wuxuu ka warramay qowlan, qowl odhanaya annahu tuwafiya bilabwaa, Abwaa buu ku dhintay bayna Maka walmadiina, oo Mukhtasar Alkabiir buu ku sheegay. Qowlkaa sax maaha, Abwaa ayuu ku dhintay ee Daaru Naabiqa Madiina ayuu ku dhintay. Qaala Abu Cabdillaahi Azubayr ibnu Bakaar Azubayriy wuxuu hi tuwafiya Cabdillaahi, waa la oofsaday Cabdimudalib bilmadiina lagu oofsaday, wa rasuulu lahi sal sl rasuulkuna ibnu shahrayn, 2 bilood buu jiray ayuu yidhi. Waraajix buu hi tacliiqa markaad eegto waxaa raajixa maa calayhi ljumhuur, sida ay ku sugan yihiin jumhuurka culimadu, bianna waalid nabiyi, waalidkii nebiga, tuwafiya, waxa uu dhintay, wanabiyu sala la alay slam, rasuulka iyadoo janiya, janiin fii batni ummi, uurka hooyada ku jiro. Kaasaa markaa raajixa. Wa biman rajaxa hada alqowl, culimada qowlka miisaanka markaasi siisay ee rajaxday Ibnu Qayim iyo Ibnu Kathiir iyo Dahabi iyo Ibnu Xajar iyo Ibnu Jawzi, nimankaa culimada waaweyn. Waxaad ka heli kartaa Saadulmacaadka iyo Bidaaya Nihaaya. Saadulmacaadka Ibnu Qayim baa leh, Bidaaya Nihaayana waxaa iskale Ibnu Kathiir, fasirkii mu'araqa muxadidka ahaa. Siiratu asiirana waxaa iskale markaasi Dahabi, iyo Fatxulbaariga sharxa Bukhaari weeyaan, Xaafid Ibn Xajar ayaa markaasi iskale. Meelahaasaad ka eegi kartaa. Wamaatad ummu, hooyadiina way dhimatay, wahuwa bna 4 siniin, 4 jir markuu ahaa, meel 6 jir buu ahaa. Hooyadii waxaa la oofsaday meel la yidhaahdo Abwaa, Maka iyo Madiina udhaxaysa. Waa markay markaasi soo laabatay nebiga iyadoo wada calayh salaatu wasalaam, abtiyaashii xagga awow ayay markaasi soo siyaaratay iyadoo nebiga wada oo Madiino reer Bani Najaar weeye. Marka waxaa wada hogaaminaya Cabdimudalib oo nebiga awow ah. Marka halkaa Madiinay siyaartay, soo noqdeen, meesha Abwaa la yidhaahdo marayaan, halkaasaa markaa nebiga hooyadii ku dhimatay. Waa cibro aada u cajiiba. Agoon buu ahaa isagoo caloosha ku jira, soo maha? Raja ayuu noqday iyadoo 6 jir yahay. U arkaya rasuulku calayh salaatu wasalaam markaa 6 jir waxbuu kala garanaya, 6 jir waxbuu sidaa u kala garanaya. Dhimashada waalidku qiimahay leedahay agoonnimo ninkii soo maray ayaa garanaya. Gedahaas wax ku dhow ama la mid ah ayaan ahayn markii aan waalidka aabe weynay. Ilaahay hooyo waa nagu nicmeeyey ilaa haadihi saaca inoo nooshay.
Laakiin qaar badan baanay noloshoodu u dhaamin, dhimashadoodana waxba ugu filay, inkaar iyo karaahiyo balaayo waxaan ahayn aan ka kororsan. Ilahay naga badbaadiyo. Laakiin xanuunka ay leedahay agoonnimo, xanuunka ay leedahay rajanimo, ka waran haddaad adduunyada dhalatay, waanay jiraan in badan, oo aada barbaartay oo aada aragtay caruur odhanaya aabba aabbo, aabbahood ka hor cararaya, aabba aabba odhanaya, aabbahay baa waxaa ii keenay, aabbahay baa waxaa i siiyey, ood adigu tidhaahdo man abuuk, yaa koo aabba ah? Dabeedna aada hooyadaa u tagto oad tidhaahdo man abi wa ayna abi, aniga aabbahay waa kuma, xakuuse qabtay ma arke. Dabeedna aada xasuusiso hooyadaa murugo dhimashadii aabbaha, oy ku warrantay, ku tidhaahda aabbahaa taariikhda noocaasa sidaas iyo sifadaasuu ku baxayo, maad arag manaad soo gaaray. Marka laguu sheego maxaad jeclaan lahay? Taloo aabbahaa sawirkiisu cay ku eeka laga yaabee nasiib haddayba hooyadaa, inkastoo sawirku banaanayn, ay ku tidhaahdo sawirkii aabbahaa waa kan. Waalado maxaad ka dhigan lahayd? Sawir waraaq ku sawiray ama waxbase ku tagay. Qiimada ay leedahay markaa waalid inaad la barbaarto oo ku koriyo, yacni markaasi waxaa garanaya qofka waalid. Nabi Maxamed calayh isalaatu wasalaam hooyadiis ayuu booqday isagoo nin weyna, isagoo rasuula, isagoo qaa'id hogaamiye ah, isagoo saxaabadii hogaaminaya. Dabeedna markii uu leexday ay raaceen ayuu isdul taagay qabri. Deedna wuu ooyey, saxaabadiina way ooyey. Deedna wuu u warramay, yaa rasuul Allah, maxaad ooyeysa? Qabrigani waa hooyaday buu yidhi. Ilaahay waxaan weydiistay bui inaan dembi dhaaf weydiiyo. Maya baa la yidhi, gaal hadduu dhinto dembi dhaaf looma weydiinayo. Ma booqdaa hooyaday? Booqo, booqashadeedaa lay ogolaaday, saasaan ku imi. Halkaasuu istaagay nebigu calayh isalaatu wasalaam. Wamaata jadduhu, wuu dhintay markaa awowgiis Cabdilmudalib. Markii hooyadii dhimatayna waxaa kaxeeyey, goobtaa ka soo qaaday oo waday awowgiis Cabdilmudalib, wa huwa ibnu 8 siniin, 8. Markuu awowgii dhintay waa 8 jir. Waqiila waxaa la yidhi, waa qowlkii xaqa ahaba dib ugu noqday, maatad ummu, hooyadii waxay dhimatay wahuwa ibnu 6 siniin. Qowlkaasaa raajixa inuu 6 jir ahaa. Marka ridaacu, nuujintii rasuulka sala allahu alay slam, naaska la nuujiyey. Wa ardacadhu, way nuujisay nebiga calayh isalaatu wasalaam Suwayba, gabadha la yidhaahdaa jaariyatu Abilahab. Suwayba waxay ahayd ee mawlaad liabilahab, Abilahab ninka laciinka ay nebiga la coloobi doona ee adeerkana u ah. Faactaqaha, wuu xoreeyey Abulahab. Muxuu ku xoreeyey? Waxay tidhi walaalkaagii dhintay ee Cabdimudalib inan baa loo dhalay, sida xor baa tahay, xor ayaa tahay. Bishaaradaa uu ku farxay inanka, naarta ayuu ku jiraa, abaalmarin buu ku helay inuu biyo ka cabo suulkiisa isagoo naarta ku jira markuu haraado. Muxuu ku helay bishaarada uu ku farxay dhalashadii nebiga? Markuu farxayay laakiin ismuu lahayn nebi buu noqonayaa, adigu aada ku guuldarowdo oo aada la colowdo, ismuu lahayn. Gabadhaasaa markaa xoreysay. Waxay dhimatay sanadii toddobaad ee hijrada, siduu halkaa inoogu dhigay. Miyay islaamtay mise may islaamin? Waa la isku khilaafay. Waxaad ka egtaa Subul lhudaa warashaad fii siirati khayr alcibaad, markaasaad ka eegi kartaa. Waa kuu qoray raqamka sabxadda. Wa ardacad, way nuujisay, macahu rasuulka wehelkii ama la jirkii Xamsa ibnu Cabdimutalib, nebiga adeerkiina way nuujisay addoontani. Wa Abaa Salama Cabdullaahi ibni Cabdilasad Almaqsuumi, ninkii markaa la odhan jiray qabay gabadhan rasuulka Umu Salama ee markii dambe sawjada u noqotay. Ninkaasi markii hore caruur u dhashay intaanu dhiman oo nebiga ay naaska ku walaal yihiin. Ardacadahum, saddexdaba way nuujisay rasuulka, Xamse iyo Abu Salama, bilabani ibniha, waxay ku irmaaneen inankeeda caanihii ay ku irmaaneen inankeedii Masruux la odhan jiray. Carabtu dhaqankaasay taqaanay, gabadhu naaskeeda inay cid kale markaa ilma aanay dhalin la nuujiso. Wa ardacadu, waa nuujisay rasuulka calayhi salaatu wasalaam Xaliimatu bintu Abi Du'ayb Assacdiya, gabadhaa reer Bani Sacd ayaa iyaduna nuujisay. Tacliiqu haddaa ku qabtay iyo wuu soo koobay Xaliimo siiradeedii iyo siday rasuulka u nuujisay. Dee laftigaa waan kuu akrinayaa. Xaliima binti Abi Du'ayb waa Cabdillaahi ninka ay ku abtirsatay ibnu Xaaris ibnu Shitna ibnu Jaabir Sacdi Albakri Alhawaasiniy, oo reer Bani Hawaasi, reer Hawaazin weeyaan. Min ummahaati nebiy, hooyooyinkii rasuulkay ka mid tahay calayh isalaatu wasalaam fi ridaac. Laakiin xagga nuujinta, gabadhaad naaskeeda nuujistaa hooyay kuu noqonaysaa.
Kaa xaaraan noqonaysa sida hooyada iyo hablaheedba kaaga xaaraan yihiin, iyo iyada wixii ku abtirsadaa iyo wixii farac u ahaaba iyo wixii ka soo jeeday ku abtirsadaa. Kaanat sawjatu Alxaaris ibn Cabdilcuza Sacdi, ninkaasaa markaa qabay oo min baadiyati Alxudaybiya, miyiga Maka, meesha Xudaybiya la yidhaahdo. Wa kaana almurdicaatu, dumarka naaska nuujiyaa, waxay ahaa yaqdumna ilaa Maka, makay iman jireen min albaadiya, baadiya intay ka soo safraan, liirdaaci alatfaal, si ay u qaadaan caruur yaryar ay naaska ku duwaan. Wayufadilna, waxay fadli siin jireen ama door bidi jireen man yakuunu abuu xayan, inanka aabbihii nooliyey bay qaadi jireen, liberi, si ay ixsaan iyo samafal aabbaha iyo gunno uga helaan. Ilaa ana Muxamedan, hase yeeshee Moxamed calayh isalaatu wasalaam, kaana yatiiman, agoon buu ahaa. Maata Abuu Cabdillaahi, uu dhintay. Markaa way ka warwareegeen dumarkii. Gabadh kastaa marka la idhaha hoo qaad Maxamed ibnu Cabdillaahi oo agoona, may may bay tiraa, saan odhanayaa inaanan aabba lahayn, maxaan ka helaya? Way iskaga tagtay. Xaliima Sacdiya qudheeda way u timi, qaad baa la yidhi, way ka tagtay. Marka waxay doondoontay inaan aabba leh, way soo weydeen naag. Galabtii markii la caraabayay ayay u timi ninkeedii, say ku tidhi: "Cid ma hayo, waxaanan ka khajilayaa," bay tidhi, "dumarkii kale kulli ubad bay wada heleen naaska ay ku duwaan, inaan anoo faramadho dumarkii raaco, ma iska soo qaadaa?" bay tidhi, "aan iskaga faralaabay agoonka." Orod buuri bilo, Ilaahayba inoo barakeeyaa, orod soo qaada agoonka. Yaa u sheegay? Yaa u sheegay? Xaliima. Fatasallamathu, way qabato, way qaado, way sallintay Xaliima min ummihi, hooyadii Aaminay ka qaatay. Wa nasha'a fii baadiyati Bani Sacd, reer Bani Sacd baadiyahooda, fi lxudaybiya meesha la dhaha, wa adraafiha, iyo gooyaheeda, uma fi lmadiina, haddana dhulkaa Madiinana way degi jireen, ayuu kusoo barbaaray. Wa caadat bihi ilaa ummihi, hooyadiisay ku soo celisay markii ay soo barbaarisay. Laba jeer bay soo celisay. Markii hore way u keentay isagoo soo barbaaray, dhaqankii iyo luuqadii iyo adabtii soo bartay, ee adaa iyo miyigii iyo wixii oo dhan. Carruurta in miyiga loo saaro oo fadaagaa ballaaran iyo tanawucaadkaa kala duwan iyo bahalaha iyo xayawaanka ay soo kala bartaan, tarbiyad markaa shajaacad iyo geesinimo ay la soo ordaan. Inaan la leeyahay bisadka ka soo cara, bisadku iyo ku cuni ayaa halkan ku barbaaraya, biyahay ka carabaa. Ani miyi baan ku dhashay, baadiyaan ku dhashay. Waxaan garanayaa iyadoo intaa reerka iyagu geedi dheer guuray, carruur laba iga yareer awrka loo gureeyey, aniguna aan ahay 5 jir miyaan ahay ma garanayo, layidhi lugeen. Waxaan ahay caana dhan kobacsan, yaa 5 jir lugaysiin kara? Dabeedna waan daalay, aabbahay baan ku cararay, aabbahay qaad. Niman iga waaweyn oo ilmaadeeraan ku cararay, qaad, say qaadaan. Aabbahayna marba way qaadaan. Markii dambe mid baa igu yidhi, ma garanayo, wankan fuul bahal uu daabado intaa leeg yaan dhakada ka fuulay, adna waad ka carartahay sooma. Markaan ku nasto aan u baahdo socodka ayaa ka dega. Waktiyadaas aan yaraa baan miyi ka imi, wallaahi baan ku dhaartay, awrka geela sibirta dambe orod baan kaga kori jiray, orod intaan cararo oon dabada laankeeda ku dhego. Waanu isbaranay awrkii haraatiin maayo, oon sibirta boqonta halkaa qabsadaan, halkaa ku dhego, baan kuruska baarkiisa u bixi jiray, saa u qabsan jiray. Waxaan samayn jiray aniga oo yar oo dabada awrka gaadhaya, laakiinse intaan dhenged yar kugu dhufay la orod soo xaree qaalimada ayaa u tahay, oon dhenged ku dhufto ayaa waxaan ka heli jiray orodkiisa. Markaasaa dabada intaan tiigsadaan qabsadaan dhengeda bogga u geliyaan, shug shug kaga siiyo, buu saa u leedayaa carara. Markaa wuu iga dheeraynaya, wuu jiidanaya, ma ogtay, cagaha dhulka la waaya, waan daba waan ordayaa. Adi ma kari karaysa sheeko. Tababarka miyigu aad buu u fiican yahay, waxbuu dheerayay ninka miyigu soo raboobay, laakiin dhoora yahow, reer miyi yahow, ragid waxay nidhaamaa ku tidhaahdaa sooma nacam. Dabeedna halkaas ayaa nebiga u keento, waxay tidhi: "Inanka waxaan uga baqanayaa cudurkan Maka iyo dhibaatadii bushkeeda, mar labaad aan soo nuujiyay, aad baan u jecelay, orda la noqda," bay tidhi. 2 bilood markay la maqayn bay soo celiyeen. Say tii: "Maxaa u soo celisay soo ninkii jeclaa?" May, waxaa ku dhacay intay malaa'igtu u timi dhulka seexiye, iyagoo maqashii la joogay isaga iyo inankii xagga naaska ay walaalaha ku hayeen gabadhan Xaliime dhashay, ayay malaa'igtii iyagoo arkayo niman adde niman bay iska soo dhigeen, dhulka saa u jeexiyeen bay rasuulka bartaa ka dilaaciyeen.
Wuu arkayaa walaalkiisi yaraa, wuu cararay. Dabeedna labadii waalidee dhalay buu u yeedhay. Maxamed waa la qashay, Maxamed Alqurashi waa la qashay, laba nin baa qashay. Nebi Maxamed oo laga faaruqay oo halkan inta loo nadiifiyey, lagu maydhay, wixii loo soo diray lagu maydho, laga soo saaray cuqadii jin shaydaankana laga tuuray, loo daboolay oo khaydka ku yaalo, laakiin argagaxsan ayay labadii waalid u yimaadeen. Jin baa helay bay isidhahdeen. Marka ayagu waxaa ninku arkay inankan la gala argagaxsan yahay, calaamadii halkaasay kaga taagay Nebi Maxamed alai salatu salaam. Way iska celiyeen. Waxay ku tashadeen inaan intaan wax kale u iman iwaartii uga celiyaan. Markay hooyadii tii maxaa usoo celisay ka warwareegeen. Run sheega bay tiri, waan arkaya oo sabab baa jirtay. Way u sheegeen. Miyaad u baqanaysaa bay tiri. Mucjisaadkay aragtay markay uur qaaday ilaa markay dhashay ayay ka sheekaysay. Ha u baqanina bay tiri, kan rajo weyn baa loo qabaa iyo wax wanaagsan oo khayree, kan ha u baqanina bay tiri, iska dhiga. Halkaasay markaa ku soo celisay hooyadii. Wamaatat Aamina wa cumru 6 siniin. Fakafala waxaa kafaalo qaatay markii hooyadii 6 jir uu ku dhintay, ku dhimatay hooyadii, jaddahu Cabdilmutalib. Waqadama Xaliima calaa makay timi beri dambe. Xaliima makay timi oo goormo weeye? Bacda an tasawaja rasuul lah slam bikhadiija. Nebi Maxamed oo weynaaday, 25 jirna dhaafay, Khadiijo guursaday iyadoo 40 jira, oo markaa xoolaheedii iyo adduunkeediina ku ganacsado ka shaqeeyey ayay u timi. Washakad ilayhi jadbo, abaar baa nagu dhacday bay tiri, saboolnimo iyo baahi baa nagu wata. Fakallama Khadiija, ila xoolaha Khadiijaa leh, wuxuu tiri waa hooyadeedii labaad ama saddexaad ee naaskii soo nujisay, baahi baa inoo keentay. Ma Khadiija lala duraamaya? Deeqsiyad weeye Khadiija. Hantideedii oo dhan rasuulka iyo markii rasuulnimo lagu soo saaray dacwadda ayay ku bixisay. Bishanihaa buu uga warramay, ay kala hadleen bal waxday nooga baahan tahay. Faacdadhaa waxay siisay 40 shaat, xoolay u geysay 40 ariga, 40-ka sekadu ka baxdo ayay tiri kaxayso. Waqadimat maca zawjihaa, haddana way timi Xaliime iyadoo ninkeedii la socda bacda nubuwa, markii rasuulnimo lagu soo saarayna way timi. Fa aslama, Xaliime iyo ninkeedii way islaameen, maa sha Allah. Wa jaaat ila nabiyi, mar kale nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Xaggee ugu timi? Yowma Xunayn, maalintii Xunayn reerkoodii oo dhan dagaalkii Xunayn baa dhacay ee reer Hawaasiinta iyo Banu Saqiifa la dagaalamay. Gebigoodiiba raggii wixii la laayey, wixii cararay way carareen, halkanay soo tubeen dad iyo adduunye waxay haysteen, wixiiba rasuulkaa qabsaday. Ergey ku soo galeen, naas baanu ku nuujinay oo waa tan hooyadaadii naaska ku nuujisay. Markaasuu rasuulku muxuu sameeyey? Wa huwa calaa Jicraana, qaniimadii buu qaybiyey dadkii iyo maalkiiba. Jicraana meel Maka u dhow rasuulku ka cumraystay weeyaan. Faqaama ilayha, markuu arkay Xaliima wuu u kacay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wabasada lahaa ridaahu, go-iisiisana uu u gobilay. Fa jalasat calayhi, way ku fadhiisatay. Walahaa waxay leedahay riwaaya, xadiis bay ka warisay can nabiy sala alla alay slam. Wa rawaa canha, iyadana waxaa ka wariyey Jacfar Cabdillahi bni Jacfar, Jacfar ibn Abi Taalib inankii u dhalay. Alaclaam Lisarkiliy waa nin waqtiyada casriyada aynu joogno soo gaadhay oo taariikhyahan oo taraajimta raggii aclaamta ha qoray. Markaa mujaladka labaad 272 la sii daayo dadkoodii addoommada ahaa oo dhan. Maalkii maal buu ahaa, waa la qaybsaday, dadkii baa laydin celinaya baa layidhi, iyaguna doortay, wada heli maysaan baa layidhi. Adduunyadii la qaybsaday dadkii kala doortay. Dee dadkay maxaan ku doorsanaa? Waana islaameen. Taala tawfiiq. Subxaanaka Allah bixamdik, laa ilaha illa astaqfiruka wa atuubu ilayk.